Dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Saakayaa kuu sheegay inaad dili doono xulka Faransiiska. Markaa hadlaayo i aamin. I tell you, brother, I tell you before, brother. Maxaa kugu dhacay? Jarmalkii waaweynaa ayaa dilay macaadala Faransiiska oo xitaa hal gool aan dhashan karin. Lamine Yamal waxaa loo diiwaangeliyey da'yarkii ugu yaraa ever ee gool ka dhalasho xul weyn ama xitaa gool dhaliyo. Waa da'yarkii ugu yaraa ever ee xul weyn ka dhalasho gool. Lamine Yamal bannaankuu yaallaa. Caaba waxaa kaa yaabinayo Rio Ferdinand. Wuxuu ku leeyahay annagoo og inuu ku qoran yahay, annagoo og ayuu ku leeyahay Rio Ferdinand waxa uu ku jiraa diiwaanka aan la iloobi karin oo ah da'yarkii ugu yaraa ever ee quarter semifinal gool ka dhalasho, da'yarkii ugu yaraa ee xul gool ka dhalasho. Isbaanishku way dabaaldegayaan, Isbaanishku final bay joogaan. Koobkaa markuu bilaabanayo waxaa dhahay aniga Isbaynaa wataa. Saas ay tahay waxaa ka maqnaa Pedri oo line-up ahaa, waxaa kasii maqnaa Carvajal. Xitaa caaba waxaa lagu soo bilaabay 38 jir Navas ayaa lagu celiyey Mbappe. Walow Faransiis gool ay la yimaadeen, haddana waxaa la dhahay halkiina ka hal. Waagii taraqa soo xasuustay, halkiina ka hal. I tell you, brother, I tell you before, brother. Maxaa kugu dhacay? Ugu dambeyn asharaafta kubadda cagta ee Isbaanishka waxay taagan yihiin finaalka koobka Yuroga, waxayna sugi doonaan xulalka Ingiriiska iyo Netherland kuwii soo baxo habeen dambe. Ma qiyaas karta caawa inuu Alvaro Morata habeenkii labaad ooyo? Hadduu habeenkii Jarmalka ooyey, caawana wuxuu u oonayaa inuu final joogo. Hadday soo baxaan Ingiriiska iyo Hollandna, labadaba way ka adag yihiin Isbaanishka.